Maalin wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: Maxkamadda gobolka Mudug ayaa magaalada Gaalkacyo waxa ay ku toogatay Hodan Maxamuud Diiriye oo horay maxkamaddu ay ugu heshay inay dil ay u geysatay, Allah u naxariistee, gabar yar oo 14 jir aheyd oo lagu magacaabo Sabriin Cabdulla Laylon, iyadoona maxkamaddu maanta ay fulishay dilkaasi qisaasta ah. Qodobada kale ee wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xarigga ka jaray wadada Buuluxubey oo si casriya loo dhisay, iyagoona halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey. Waa maalinimo Talaadaha, 3da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2026-ka. Haddana kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen iyo qodobadii kale oo nagu soo kordha oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda gobolka Mudug ayaa saakay dil toogashaha ku fulisay oo ah qisaastii ay horay Saabiriin Cabdulla Laylon ay ugu geysatay Hodon Maxamuud Diiriye oo saakay dil toogasha ay ku fulisay maxkamadda gobolka Mudug. Dadka Soomaaliyeed ayaana si weyn maanta waxa ay baraha bulshada igu hadal hayaan in ay noqotay Hodon, Allah u naxariistee, gabadhii ugu horreysay oo gudaha Soomaaliya dil toogashaha loogu fuliyey ka gadaal wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii inta la hayo taariikhda. Xasan Nasiib ayaa eegaya warbixin ku saabsan arrintan.
Fagaare ku yaalla magaalada Gaalkacyo saaka waxaa lagu toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo ahayd gacantii ka dambeysay dilkii loo geystay bishii Nofembar ee 2025, Allah u naxariistee, gabar 14 sano jir ah oo magaceedu yahay Saabariin Saylaan Cabdille oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Gabadhan oo sidoo kale ahayd raji iyo agoon ayaa dilka loo geystay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed kaga xumaadeen. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Puntland oo tallaabo weyn saaka qaaday, waxayna noqotay gabadhii ugu horeysay ee qisaas dil toogasho ah lagu fuliyo, waxaana dilkaasi gacantooda ku fuliyey saaka dhaxlayaasha marxuumadda. Kusoo dhawow halkan haddii aad ku cusub tahay oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran, sidoo kale muuqaalka gaarsii saaxiibada kale. Hodan Maxamuud Diiriye waxay ahayd gacantii ka dambeysay amba qofkii loo soo eedeeyey, kadibna lagu helay caddeemaha ah inay dilka iyada ka dambeysay. Magaalada Gaalkacyo guri ku yaala ayay kula noolayd marxuumad Saabariin Saylaan Cabdulle Hodan Maxamuud Diiri iyo seygeeda oo awow ugu aadanaa oo la yidhaahdo Cabdicasiis Nuur Xaashi. Laakiin si silac ah guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna aad kaga naxeen ayay u dishay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Hodan Maxamuud Diiriye keliya inaysan dilin, balse dhibaato weyn oo jireed ay u geysatay. Muuqaallo ayay ka duubtay oo ay ku baahisay baraha bulshada, kuwaas oo muujinayay qaabka arxandarrada ah ee naxariis darrada ah oo ay u dishay marxuumadda Saabiriin Saylan Cabdille. Muuqaaladaas markii la helay, intii uu kiiska socday ee baaritaanka u socday, waxaa la helay in marxuumadda korkeeda ay ku yaaleen nabaro bogsaday iyo kuwo cusbaa. Hodan Maxamuud Diiriye markii la baaray kadibna lagu helay dembiga, waxaa lagu xukumay dil toogasho ah oo ugu dambeyn maanta la fuliyey, waxaana dilkaasi gacantooda ku fuliyey dadka ehelka ah amba dhaxlayaasha marxuumadda Sabriin Saylaan Cabdille. Inay ahayd yara qof miirka ka xanuunsanaya, inay cadaawad ay u qabtay ahayd, dadku way ku wareereen. Laakiin maadaama la xaqiijiyey inay gacanteeda ay ku baxday marxuumadda, ugu dambeyn dilkii toogashada ah ee lagu xukumay December 2025 ayaa maanta laga oofiyey. Dadka Soomaaliyeed ayaa aada u wada sugayey fulinta qisaastan. Puntlandna waxay qaaday tallaabo weyn oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay aada ugu farxeen, maadaama marxuuma Saabiriin Saylaan Cabdulle ay ku dareen ahaayeen oo ay ugu dambeyn cadaaladii ay heshay.
Wuu mahadsan Xasan Nasiibe. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xarigga ka jaray wadada Buuluxuubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo si casriya loo dhisay, iyagoona halkaasi khudbada ka jeediyey.
Doctor Xasan, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha, agaasimayaasha, xogayaha guud, guud ahaan maamulka gobolka Banaadir, madaxda dhaqanka ee sharafta leh iyo nabadoonnada halkan jooga, ardayda, dhallinyarada, dadka aqoon-yahanada ah, dadka qiimaha badan ee halkan isugu wada yimid, saxaafadda, Kulligiin waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Hooyooyinkaas Soomaaliyeed ee sharafta leh xaafadda ayaan aada u salaamaya. Intaas kadib, mudane guddoomiye, de marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala, oo sidii aynu arki jirnay aynu naqiinayna halkan ka dhigay markii hore, maantana sidan u ekeysiiyey. Ilaahaasaa mahad leh. Markii halkan laamiga la taagan yahay oo aan hadda hortayda eego, 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa inaanan filaynin inay dhismayaasha sidan u qurux badan iyo magaaladani inay sidan u ekaato ama xaafaddani ay sidan u ekaato. In badan oon anugu ka mid ahay waxaa laga yaabaa inaysan aada u filayn, laakiin isbeddel weyn ayaa yimid. Isbeddelkana waxaa keenay Ilaahay baa keenay, uma dadka xaafaddan iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa keenay. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo runtii aada iyo aad committed ugu ah inay magaalada isbeddesho, gaar ahaan infrastructureska iyo kaabayaasheedu inay. Mudane guddoomiye, akhyaarta sharafta leh, jidka jid la dhisay in badan baa la dhisay jidad meelo badan, laakiin micno gaar ah waxaa siinaya runtii jidadkan. Marba marbay ka dambaysaa, maalinta maalinta ka dambaysa ayay jidadka la dhisay ay kasii fiican yihiin kuwii kale. Marka waa horumarka oo runtii si isdaba socod ah ayuu asagii horumarka ha usii horumaraya. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo tiimkaagaba sida wanaagsan ee muddo kooban aada laamiga quruxda badan aada u dhisteen. Aad baad ugu mahadsan tihiin dadka dhistay ee shacabka dhistay ee canshuurta bixiyey ee ku garab taagnaa ee jidkani ka xirnaa ee u samray ee halkaan soo gaarsiiyeyna, ayaguna way mahadsan yihiin. Waana u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan shacabka caasimadda iyo ummadda Soomaaliyeedba oo jidkan sidaan loo qurxiyey, laamigan ayaga loo dhisay. Laamiga in la dhiso waxaa ku mataanaysan dhaqaalaha oo kor u kacaya. Markii laamiga la dhiso, xaafaddaas laga dhisay, dhaqaaluhu kor buu u kacaya. Maxaa jira? Isu socodkaa fududaanaya. Markastoo isu socodku fududaadana waa suuqii oo xoogeystay. Markastoo suuqu soo xoogeysto oo tirada dadku ay bataanna, marka businesska uu kor u kaco waayo. Marka dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa kor u kacaya. Bilicda iyo quruxda magaalada iyo hayjiinkeeda ayaa iyadana ayaa ku lamaansan oo way qurux badnaatay. Waa kan hadda quruxdeeda caasimadaha dunida ayay la tartamaysaa. Marka qurux bay leedahay, amniga ayay wax ka taraysaa oo hadda qajafyo iyo waxyaabo foolfoolxun iyo baca la dhigdhigay iyo wax lagu soo dhuuman karaa ma yaalaan. La dhiso markii laami la dhiso, laamigaa la dhisay keliya meehee, qaybihii nolosha oo dhan ayaa la dhisay. Gabadha umusha ama uurka leh ee foosha ah ee laga soo qaadi jiray meel jidkan soo qaadi jirtay, waxaa laga yaabaa inay culays ku qabtay, ama fogaanta ha noqoto oo hadda baabuurku intuusa la soo jagjaglaynayo, ama ha noqotoba in dhagxaan ay ku xidhnaayeen ama jidad ku xidhnaayeen. Laakiin maanta waa kan sidana loo sameeyey, si deg dega ayaa qofku meel kasta ugu gaari karaa. Caasimadda wax fara badan ayaa laga soo sameeyey, waad ogtihiin, oo waxaa la nidaamiyey bajaajyadii iyo dhibkii jiray iyo dilkii iyo mashaakilkii. Amnigii baa micno laga qabtay, waad ogtihiin, oo caasimaddu ay amni tahay. Markhaati baad ka tihiin, idinkaa doorasho ku galay, safaf dhaadheer ku galay, ayada oo aan waxar laga dhiijinna. Alxamdulilaahi, waa tii inoo dhammaatay, Ilahay baa ku mahadsan. Magaalada marka sidaa u eg ee sidaa u xasiloon ee sidaa u horumaraysa ee amnigeeda sidaa u horumaray, waxaan kula dardaarmayaa shacabkeenna qiimaha badan ee reer Banaadir inay nabadgelyadooda ilaashadaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, mudane ra-iisul wasaare, maanta waxay noo tahay maalin kale oo maalmaha taariikhiga ee caasimadda soo maray. Waa maalin aad halkan noogu dhagax noogu xarig jartay waddadii Buuluxuubey oo ah 1 kilomitir iyo 800 iyo qadaadiic, yani 2 kilomitir oo 150 mitir dhiman kaliya. Waddadan, mudan ra-iisul wasaare, waxaad noo dhagax dhigtay 4-tii bisha Nofembar 2025-kii. Maanta oo 3-da bisha February ee 2026-dana waa noo xarig jartay. Taa macnaheeda waxaa waaye waddadan muddo 3 bilood ah ayuu maamulka gobolka Banaadir oo fulinayo qorshayaasha xukuumadda Dan Qaran ee la xiriira horumarka caasimadda, 3 bilood gudahood ayaa waddadan dhismaheedu kusoo gebagabeynay. Mudan ra-iisul wasaare, waddadan waa waddo si casriya loo dhisay, si tayale loo dhisay, shacabka caasimadda iyo maamulka gobolka iyo xukuumadduna ay ilaashanayaan. Ma ahan waddo haddii fashiiq yar yimaado ay biyo qaadayaan, ma ahan. Waa waddo aan shirkadii Kulmiye oo dhistay oo qadaraaska siinay aan kula heshiinay 5-ta sane soo socoto waddadan wixii ka hallaabo cillad farsamaa inay ayaga cillad bixihayaan, oy waarantigaas ay bixiyeen, wixii ka dambeeyana annaga habaysahayno. Marka, mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow. Warka munaasabadan waan kaaga mahadcelinayaa inaa mar walba maamulka gobolka Banaadir ay xukuumadda Dan Qaran la garab taagan tahay sidii magaaladan loo hormarin lahay. Wadooyin dhowr ah ayaa weli dhismo ka socotaa, oo waddadii Debka Shaqaalaha, waddadii Jamhuuriya, waddadii Maar Sheekh Cali Suufi, Dayniile, Kaxda, dhammaan iyo wadooyinkii Nasiib Bundo, Shangaadhi oo dhan kulli dib u dhisaa ka socda. Faqaamata mudan ra-iisul wasaare, insha Allahu tacaala bilaha soo socdaan midba mar la xarig jari doonaa. Waxaan rajeynayaa markaan kelimadda munaasabadan, waxaan rabaa bulshada iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo kasoo qayb galay inaan waktiga ku dheerino, kelimadda rasmiga munaasabadan aan u daayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawow.
Inta ayaa kusoo gabagabeynayna wararkaad kala socoteen SYL ee nabadgelyo.